Maanta miyaad ka siman tihiin xildhibaanadiinu inaad beddeshaan hoggaanka dowladda hoose?
Waanu ka simannahay.
Xukuumadda Kasako, shacabku idinkayni doorteen, rajayniga lahaayeen. Waxaa la doonaya inay Boorama magaalooyinka kale la tartanto. Inta aad joogtaan dib u dhac ku yimaada mooyaane horumar ma jiro. Muxuu yahay fashilku? Halkay ka qurunsan tahay shirtu?
Magaalada Boorama waxaa miisaaniyadda iminka 2023 dhammaanaysa 70,000 oo dirayna ayaa ugu jirtay. Iska daay, waa lacagta markay gaadho xilligii waqtigii loogu talagalay uma aaya lagala baxaya. 3 sano oo ay ku dhadhowdahay oo lacagta dhex martay $15 million ay ku dhadhowdahay ee Boorama wax looga qabtay ayna jirin. Maanta dee bulshadu arkaysa, waaxdan sirdoonka gobolka ee Xooraanku waxay og tahay inta maalmooday soo shaqo tageen raggaasi. Wallahi inaan been sheegin, dowladda hoose shaqaalaha rasmiga joogaa waxay og yihiin inta maalmood ee kooban labadaas sano ee barka ee nimadaas xafiiska fureen soo shaqo tageen.
Xildhibaane, adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka. Ma adigaa isku wada mise waxaad leedahay xildhibaano kale oo han leh oo han maayarnimo leh ayaa jira? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaan Liibaan Cali Balaag, kusoo dhawow istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee Boorama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya Cishqi TV. Waxaan leeyahay studio ana waa barakeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay studio wanaagsan oo daafaha dunida gaadha Ilaahay ka dhigo. Adigana aad baan kusoo dhaweynaya, welcome baan ku leeyahay saaxib.
Waad mahadsan tahay, xildhibaane. Xildhibaane, bulshadu waxay la socdaan degmada Boorama inay degmooyinkii kale dhigeeda ahayd ee Somaliland ay ka hadhay, walow aana dadkana cashuurtoodii ka dhaafin oo aad cashuurtii shacabka ka qaadaan. Cashuurtoodii xaggay martaa? Halkay wax ka qalday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay horta ku wanaagsaneyd inaan fadhi yeelano oo aad si wanaagsan aad ii wareysato. Xoogo fara badan oo jirtana waan warbixin badan baan kaa siin lahaa, laakiin siaan ogsoonnahay magaalada Boorama wax cashuur la idhaahdo ku baaqataa ma jirto. Bulshaduna way ka dharagsan tahay taa. Laakiin waxaan halkan ka xaqiijinayaa anigu maanta in cashuurta ummadda lagu tagrifalo, gaar ahaan fulinta degmada ay ku tagrifasho, oo miisaaniyadda aanu golaha aan u qorsheynay ee aan goluhu ansixiyey inayna degmadu ayna ku shaqayn, oo inamadaa fulinta joogaaya aragtidooda iyo maskaxdooda siday kolba iyagu ay wax u doonayaan unbay hantida ummadda ay u kharash gareeyaan. Si kale oo ummadda wax loogu qabanayaay ma jirto. Iyagoo aragtidooda unbay ku shaqeeyaan, golona lama shaqeeyaan, muxuu ahaa, dowlad hoosena kama shaqeeyaan. Waa adiga ood aragtay ummadda inayna soo shaqo teginba. Hantida ummaddana waxaad moodaa in difaar baa loo qaybsado. Markaan waxaan odhan lahaa hantida ummadda laguma shaqeeye, si gaara uga shaqaystaan.
Arrintaasi marka ay dhacayso, ilan xildhibaanadii golaha deegaanka tiini, maxaad ula xisaabtami maydeen? Maxaad uga qaban weydeen? Maxay tahay markaasi maadaama aad bulshadii matashaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa jirta markii 2021-kii aan golaha deegaanka imanay, annagoo golaan golaha deegaanka imanay, degmada Boorama uma baahna golo kala fadhiya. Degmada Boorama waxay u baahan tahay dad wada socdo, golo la yidhaahdo oo Boorama u hiiliya, sida degmooyinka kale dadka jooga ugu hiilinaya degmooyinkooga, Booramana ugu hiiliya ayuu baahan yihiin. Haba ahaatee, ciddii aan fulinta u dhiibnay, aan gacmahayga aan ugu codaynaan keennay, waxaanu ku keennay aragti bay ahayd, aragtidaasoo ahayd in ummadda loo shaqeeyo oo ummadda hantida cashuurta laga qaadaya iyo waxay haystaan ummaddu wax loogu qabto, annaguna aan caqligeega iyo fikirka aan ummadda kale, adduunyada kale wax uga raadino ayaa ta nagu jirta bay ahayd. Laakiin markaan meeshii imanay, aan tagnay golihii deegaanka degmada Boorama aan noqonay, Ilaahay fulintiina keenay ee aan raggii aan fulinta u dhiibanay waxay noqdeen kuwo aan agagaarkooga iyo harhkooga aanan dhaafsanayn hankooga. Qofka Boorama, Booramawigii ama reer Booramigii wuxuu u fikirayaa 200,000 ee Boorama jooga ay sida biyo nadiifa u heli lahaayeen, siday nolol dadkani noloshooda ay caafimaad nadiifa u heli lahaayeen. Laakiin kuwa hadda jooga ee aan ku ogahay fulinteeda hadhkooga ayaan aaminsanahay inay dhaafsanayn. Meel alla meel ay ku socdaanna ma garanayo, miisaaniyad iyo waxay ku shaqaynayaanna ma garanayo. Marka annaga ka gol ahaan maalintii laga xidhay inaanu kala ragga aanu kala fadhigaygii caadiga ahaa aan la xisaabtama ee wasaaradda arrimaha guduhu ay xidhay, ayay waxay keeneen in halkay iminka Hargeysi ay 19 kala fadhi marayso, in golaha deegaanku maalinta miisaanka la ansixinayo in lamada fulinta joogay ay golaha iskugu yeedhaan. Miisaaniyadii dhowtolna waanu diidnay, maanu tegin annagu, waayo hantida ummadda meel lagu cunayo dee maalin walba maan ansixinaa uun, waanu iska diidnay. Marka waxaan leenahay Dalku u furmay, waxaana u furmay in dadku jihaad kale u jeestaan oo qofkii Boorama u dana ay reer Boorama isweydiiyaan. Ayaa Boorama u dana in la isweydiiyaaye waa muhiim. Raggaa jeebadaha buuxsaday ee maanta 3 sano oo ay ku dhadhowdahay oo lacagta dhex martay $15 million ay ku dhadhowdahay ee Boorama wax looga qabtay ayna jirin, maanta dee bulshadu arkaysa. Anagu laakiin fulintii qalinka wax lagu qorayey maanu joogin, waxaanu ka joognaa dibadda, oo waxaan keliya aanu leenahay in kalfadhiga aan xaqa u leenahay inay qabtaan, weliba aanu soo jeedin aan leenahay, soo jeedinteeda ee kabacdi iyagu kalfadhiga ku qabanayaan. Laakiin namadii markii awooddii ay urursadeen, waxaan u aragnay rag jiha kale u socda. Marka taa awgeed waxaan leenahay.
Jiha kale u socda maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa horta degmooyinka oo dhan macaarid qolo la yidhaahdo ayaa qabsaday. Macaaridkii waxaan u aragnaa markii dambe inay fashilinayaan xukuumadda, waayo macaaridku hadduu xukuumadda ka wanaagsan yahay dee ummadda wuxuu qaban lahaa, ummadda ayuu wax u qaban lahaa. Laakiin waxaan aragnay macaarid halkii uu isagu wuxuu qabanaya ummadda usoo bandhigi lahaa ku doonaya inuu idhaahdo xukuumaddii waxbay qaban weyday, wixii ummadda lagu qabanay inay jeeb ka shubtaan.
Way xukuumadda kasako, shacabku idinkayni doorteen, rajayniga lahaayeen, waxaa la doonaya inay Boorama magaalooyinka kale la tartanto. Inta aad joogtaan dib u dhac ku yimaada mooyaane horumar ma jiro. Muxuu yahay fashilku? Halkay ka qurunsan tahay shirtu?
Waaniga hore halkan hadalkayga aan ku darsaday, fashilku wuxuu naga fashilan yahay waa fulinteedii baa naga seexatay muddo iminka 2 sano iyo 4 bilood. Haddaan ku idhaahdo sirdoonka gobolka, waaxdan sirdoonka gobolka ee xooraanku waxay og tahay inta maalmood ay soo shaqo tageen raggaasi. Wallahi inaan been sheegin, dowladda hoose shaqaalaha rasmiga joogaa waxay og yihiin inta maalmood ee kooban labadaas sano ee barka ee nimadaas xafiiska fureen soo shaqo tageen. Marka haddii qorshayaashii goluhu lahaa aanan la fulinayn, dee fashalku wuu imanaya. Cidda laakiin aan u imanaa inay fuliyaani waa ragga fulitaan geenidii. Marka waxaan leenahay shacabweynaha reer Boorama waa dad dadka ka wanaagsan way jiraan, yaan la niyad jabin, isbeddelkuna wuu imanaya. Saylac way furantay, Boorama iyo Ceergaabo iyo Burco iyo wax walba way ku xigi doonaan. Waxaan leenahay yaan dadku inay niyad jabin, dad dadkan ka wanaagsan oo ka aqli badan oo ka karti wanaagsan oo reer Boorama ah waa daf golahayga.
Way maxaa idiin qorsho ah maadaama isbeddel ka dhacay Saylac? Idinka maxaa idiin qorsho ah? Ma hoggaan cusub baad doonaysaan inaad doorataan? Bal hadda shacabka la hadla.
Hadda intayada golaha deegaanka joogta ee xildhibaanadu nin kastaaba u geeyaa inuu Boorama maayir ka noqdo, laakiin nasiib calaf Ilaahay halka sare kasoo tuuray ayuu nin walba ku qaadaya. Marka waxaan leenahay isbeddel baa dhici doona dhowaan insha Allah, wuuna dhici doonaa. Waana kaa isbeddelkaana waxaan filaynaa oonu Ilaahay ugu duceynaynaa ciddii Ilaahay keena halkaasi inuu Ilaahay uu ka dhigo cid dadka iyo dalka iyo dadkaba u dhega nugul oo ummadda u shaqaysa.
Xildhibaane, adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka. Ma adigaa isku wada mise waxaad leedahay xildhibaano kale oo han leh oo han maayirnimo leh ayaa jira?
Su-aasha haddaan kaga jawaabo, niyo aniga waxaan aaminsanahay cid iga mudan inayna jirin, cid iga mudan inayna jirin baan aaminsanahay. Hase yeeshee waxaan ku han weynahay inaan magaalada Boorama sidan ay maanta tahay si ka wanaagsan ka dhigi lahaa haddii aan fulinta joogi lahaa maanta. Oon maanta Boorama waa meeshii aan wax ku bartay, aan ku dhashay, intaa ku leekaaday, inay magaalooyinka kale iga xanto badan tahay ayaan aaminsanahay, oo oon ka dareen wanaagsanahay inamada kale ee Burciyo Ceergaabo ku dhashay magaalada joogadee, in anugu qofkii Boorama ku barbaaray intaa ku leekaaday in aniga wax badan welibane ma garanaysaa aan igu xanteynaysahay. Waar xaq baan u ahay ayaan u leeyahay inaan magaalada maayar ka noqdo iyo inaan iska badaayo aan asxaabteyda kale aan waqti siiya ama aan calafkooga aan idhaahdo fursaddiina qaata. Laakiin waxaan leeyahay han baan lagu jira, hankaygaasine Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa ku ummadda iyo dadka iyo cidda baan kaga shaqayno oo magaalada ka horumarino mustaqbal wanaagsan ee magaalada Boorama ay doonaysaa, iyo mustaqbal wanaagsan iyo biyo nadiifa iyo caafimaad nadiifa intaba aan ugu horseedi doono insha Allah.
Marka la yidhaahdo intaad joogteen 2 sano iyo 7 bilood baad joogteen golaha deegaanka degmada Boorama, 2 sano iyo 5 biloodna way nii hadhan tahay. Marka loo eego inta hadhay, intaad joogteen baa badan. Adigu haddiiba hankaagaasi Ilaahay kuu dhib yareeyood maayir noqoto, Ma dhaqaalihii waxaad bixin doontaa gaadiidkii lasoo amaahday deynta ahaa? Ma wadooyinkan jajaban baad dhisi doontaa? Ma baahiyaha kale bulshada qabtaan baad is leedahay, ma garanaysa, waan ka baahi tiri doonaa? Qorshahaagu muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan qabaa inamada jooga fulintaay waxay ku degdegeen in deyn degmada la geliyo oo baabuur iyo agab loo soo iibiyo. Taana waxaa sababay in waxay doonayeen bulshada Boorama joogta indhahooga inay ilduuf ku ridaan, ilduuf ku ridaan ayay deyntaa degmada u geliyeen. Waayo sanadkaa 23-ga ee miisaaniyadda aanu ansixinay hadda golaha markaan imanay miisaaniyad 19 million, 19 billion ayaan degmada ugu imanay, 19 bilyan oo $1.6 million gaadhaysa. Markaan golaha imanay labadaas sano miisaaniyadda waxaan gaadhsiinay 47 billion. Intay difference udhexaysa 1.9 ilaa 47 billion inta udhexaysahay 19 milyan ilaa 47 milyan waa la garanaya intay xisaabta garanaysa. Kowdhe, dakhliga intaa lagaan kordhinay waxaan u samaynay inay chance inamadaa fulinta joogo wax ugu bedeli karayaan. Gaadiidkan aan soo iibinay miisaaniyadda 23-ga bulshadana waan la wadaagi doonaaye, waxaan ku darnay 600 milyan inaa ayaa lagu darnay in agabka loogu sameeyo dowladda hoose. Markii dakhliga dowladda hoose si wanaagsan looga shaqeeyo ee 47-ka milyan soo xaroodaan, 600 milyan ka mida ayaa waxaan u qoondeynay in agabka baabuurta la soo, laakiin deyn in lasoo qaato umaan qoondeyn. Golahan degmadiina deyn bay geliyeen, deyn ayay degmadii geliyeen. Degmada deynta la geliyey wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u fududeysay, wasiirka arrimaha gudaha loo galeen, wasiirka arrimaha gudaha u fududeeyey. Kabkii dowladda hoose la siinayay, dowladda dhexe siinaysay ayaa sanad iyo 6 bilood wax horumar kabkaa lagaga samayn karayaa ma jirto oo waxaad qaadata qoladii deynta laga soo qaatay. Kabkana waanu garanaa, 160,000, 170,000 oo dollar weeyaan. Kowdhe, intaa kabkaa ayaa $70,000 ayaa saddexdii bilood bay goosanayaan qoladaa deynta doonaysaa. Marka halkaa waxaa ku jira gaab aanan magaalada Boorama aan waxba lagaga qaban karin oo deyn la geliyeyba. Laakiin waxaan aaminsanahay cashuurta u soo korodhay degmada, cashuurta degmada usoo kordhay, jaadka uga soo korodhay, habeen kasta $9,000 baa 10 percentage-kayga gaadhaya ee dakhliga soo kordhay. Dakhligaa soo kordhay miisaaniyadda kuma salaysna, degmada kuma salaysna, oo waa dakhli korodha dee degmada usoo biray oo miisaaniyaddii 2022-kii Sebtembar aan ansixinay dakhligan soo kordhay ee 60 bilood ugu dambeey jaadka kuma jiradii. Dakhligaasi ilmadaasi meel alla meel ay magaalada qorshe ku leeyihiin iyo qorshe xumada haysa ee wax kaga qabtay dakhligaa soo kordhaya ma jiro. Waadii arkaya godadkii magaalada oo dhan, dowladda hoose horteediiba iya godad noqotay. Waxay ilaa hadda diidan yihiin in golaha iyaga intuu isku yimaado la xisaabtamo oo wixii ka khaldan fartaan ugu fiiqnay namada oo no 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 waa dakhliganaa kuu soo biree, kanaa kuu soo biree, maxaad waxaan uga qaban laada. Waxay doonayaan inay saa iskaga huursanaato ay magaaladana burbaganda la yidhaahdo balaaya ka jirta ay ku fangareeyaan, iyagu ku fangareeyaan balaaya ka jirta magaalada iyo xobaa jira inay ku fangareeyaan lacagtii say kuraasta usii joogaan ayaan nu aaminsanahay aragtidayda. Marka waxaan leeyahay ummadda wax badan loo qaban karayaa waa daf. Haddaanu imano anaguna qorshayaal cusub oo degmada wax lagaga qaban karayo way noo qoran yihiin, koob iyo laba iyo saddexba. Annagoo golahayagiya waxay noo qoran yihiin koob iyo laba iyo saddex. Waxaa noo qoran in ummadda wax wanaagsan loogu qaban karayo, in adeeg la gaarsiin karayo, in meesha musuq maasuqa ka jiraaye ya in aynu ka dhigi karayno meel qurux badan oo loo soo shaqo tago lagana rawaxo. Caqligeygay ku jirtaa. Oo haddaan insha Allah ilaahayna keeno, waxaan aaminsannahay in sawirkaa Boorama taala sawir ka qurux badan annagu aqligan ka shaqayn karayno. Marka lagu duceeyaan leeyahay ummadda len in Ilaahay isbedel khayr qaban looga dhigo.
Ka waran xildhibaanada dhexdooda, khilaaf miyuu dhexdooda jira?
Xildhibaanada dhexdooda wax khilaaf la yidhaahdo anagu aan dhexdeeda yaalaay ma jiro, waayo intayaduba Boorama la soo dooratay. Waxaynu loo soo dooratay inaan magaalada Boorama ka shaqeyno. Wax alla waxaan isku khilaafnaaba ma jiraba.
Waay, maanta miyaad ka siman tihiin xildhibaanadiinu inaad bedeshaan hoggaanka dowladda hoose?
Waanu ka simannahay, waayo dee maba adkaysan karaynaba qayladhaanta ka soo baxaysa bulshada. Islaanta yada cashuurta laga qaaday siriimada fadhida, war haddaana siriimada haanta fadhida aan baahideeda aan la dabooleyn oo hadhiir loo samayn karayn, dee walaal maxaan ka joognaa meesha? Inaan iska tagin weeyaan. Intayduba waxaan loo soo doortay inaan aragtida foosha xun ee magaalada taalla tu ka qurux badan aan isla waafajano. Markaa waxaan aaminsanahay golaha iyaguna wax turxaan oo dhex taalaay ma jirto, wax foolxumo oo aan isku jijiidan karaynaane ma jirtee. Hanka ninkii iska lahi Calafka ayaa ka weyn. Marka waxaan leeyahay, wax annaga dhexdeeda xumaan dhex taallay ma jirto.
Waay, in shacabkii waxaad moodaa inay rajo dhigeen, maadaama rajo badan bay naga qabeen, dhallinyaray nagu tuhmayeen, waxay islaayeen waa aqoon-yahano, degmada degmooyinka kale ee Somaliland way ka horreysiinayaan. Dadka maxaad is leedahay waa lagu kasban karaa, maadaama niyad jabka intaa leh ay golihiinii deegaanka kala kulmeen?
Markii aan meesha imananay ayaa waxa dhacday rag badan oo aan saxaabnahay oo xildhibaan ah ayaan iskugu imanay goob aan waqtigaa aan ku wada sheegsanaynay. Raggaasi PhD ilaa degree ilaa diploma isugu jiray. Waxaan aan suuraysanaynay waa 7 days ugu horreeyay aan degmada aan xildhibaanada ka noqonay. Waxaan suuraysanaynay PhD ilaa master ilaa degree, bal sawir nooceeya ayaad ummadda tusi karaysaa ayaan garanaysaa ayaan dee anigu qorshaysanaynay. 7 cisho oon golaha iyagu fadhiyey oo anagu gurigii aanu aan leeyahay ka mida la fadhiyey oo dee aan wax qorshaynaynay, waxaan bixinaynay aragtiyaha markaan dadka aan ururinay, inteeda aan ururinay, in sawir qurux badan iyo Boorama bilicsan, dee Boorama dhiraysan oo qurux badan oo bilicsan. Iska daa wax kale, magaalada Boorama waxaa miisaaniyadda iminka 2023 dhammaanaysa 70,000 oo dhirayna ayaa ugu jirtay. Iska daay, waa lacagta markay gaadho xilligii waqtigii loogu talagalay uma aaya lagala baxaya. Iska daa in magaalada la dhireeye. Waxyaabaha iminka miisaaniyadda ku jiray haddaan idinka sheekeeyo, dee iminka dee waqti baanan hayne, laakiin waqti kale.
Kama hoggaankaa la baxaya dhaqaalaha?
Waxaas oo lacaga waa transfer baa lagu samaynaya. Lacagii aad qorshaysay in degmada wax lagaga qabto ayaa transfer lagu samaynaya, hal socodsiin la yidhahdo. Waayo 23 waxaa la yidhaha GPLG la yidhaahdaana ma jirin oo u xidhnaa ilaa 24-ka ayuu furmi doonaa insha Allah. Wax alla wax magaalada laga qabtay oo indhihiina dee indhaha macaline oo magaalada laga qabtayna ma jiro. Laakiin waxaan aaminsanahay intayda golaha joogtaayay inay rag wanaagsan jiraan oon anaguna ka mid nahay oo ummadda u fikiraysa, laakiin waqtigu uuna weli siin dee inay ummadda fikirkoogaasi uu hirgalo. Marka waxaan leenahay, waxaan soo dhaweynayaa, waa wax turxaanoo na dhex taalaan ma jirto, horaan u soconayna.
Aad baad umahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Liibaan Cali Balaag oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo igu soo booqday istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee Boorama, isla markaana waraysi gaaran kaga qaadayay. Tan iyo waraysiga dambe waxaan nii rajaynayaa kulanti wanaagsan.